Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Khaliif Faarax ayaa magaalada Badhan ee gobolka Sanaag kusoo xiray tababar 5 maalmood uga socday xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Tababarkan ayaa sidoo kale ka socday degmooyinka Waaciya, Carmo, Xingalool, Buraan iyo Dhahar ee gobolada Bari, Karkaar, Sanaag iyo Highland. Tababarkan oo ka dhici doona 30 degmo oo ka tirsan degmooyinka Puntland ayaa shalay lasoo xiray 6 degmo ee ugu horreeyay oo ka faa'iideysanaya tababarkan.
Tababar noo socday muddo 5 maalmood oo ay noo qabanaysa wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda SES. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Muddadii 5ta maalmood ee halkan wada joognay wax badan oo aqoon ah baan kororsanay. Sidoo kale annaga dhexdeeda wax badan baan kala faa'iidnay. Sidoo kale waxyaalaha tababarka aan ka faa'iidnay wax ka mid ah awoodsiinta golaha deegaanka iyo qaabka iskula shaqayn lahaayeen xildhibaanada iyo waaxyaha dowladda hoose. Sidoo kale waxyaalaha aan muddadii 5ta maalmood ahaa baranay wax ka mid ahaa miisaaniyadda oo kale qaabka loo dejiyo. Sidoo kale markaa tahay as a council qaabka u noqon karto policy maker iyo decision maker labadaba. Sidoo kale waxyaalaha aadka iyo aadka u muhiimsan aan tababarkan aan ka faa'iidnay haddaan nahay golaha deegaanka waxaa ka mid ah qaabka loo sameeyo action planka, oo runtii ah wax aad iyo aad muhiim u ah oo marka aad tahay golo deegaan, xildhibaan iyo agaasime labadaba, inaa action plan aa ku shaqayso aa samaysato ay tahay qayb weyn oo shaqadayda ka mid ah.
Qodobka labaad wuxuu ahaa, annagoo soo koobayna oo aan qaadanay ama hadafka labaad, waa in sanadkan la kiciyaa cashuurta degmada. Action planka u baahan yahay muxuu yahay marka? Kow, qodobka koowaad waa in la diyaariyaa agabkii shaqada lagu qaban lahaa. Haddii agabkaa la diyaariyo, maxaa ka dhalanaya? Agabkii in la helo, sida bugaagtii cashuurta lagu qaadi lahaa, jaangooyada, waxyaalahaas oo dhan in la helaa ka dhalanaysa.
Istaraatiijiyadiina iyo siyaasadda waa inay isla socdaaniin. Kadibna waxaasoo dhanna inay xeerka ku beesgaraysan yihiin iyo constitutionka Puntland. Marka waa muhiim inuu qof walba maaragtay ku baraarugsanaado siyaasaddu say u shaqaynayso iyo casharadeena aan ku arki doono qaababka siyaasadda loo dejiyo oo maaragtay looga munaashaqoodo ka golo deega ahaan.
Rabbilcaalamiin, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada, agaasimayaasha waaxyaha, tiimkii tababarayaasha ahaa oo Cabdirasaaq iyo Siciido iyo Sidiiq, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Runtii tababarkani 5ta maalmood u socday golaha deegaanka wuxuu ahaa tababarkii ugu horreeyey dabcan oo rasmi ah oo tababar golo deegaan iyo shaqadoodii ay qaban lahaayeen la xiriira. Sidii maalinkii furitaanka runtii aynu sheegnayba, tababarkani wuxuu ahaa tababar loogu talagalay marka aad qaadataan kabacdi in imtixaan laydinkaga qaado. Group damba idiin iman doona insha Allah. Golaha deegaanka ee degmada Badhan tababarkii ay qaateen ayaa la qiimeynayaa. Barnaamijyada kale oo soo socda, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Badhan waa lagu halayn karaa iyo laguma halayn karo ee degmo kale ha loo wareejiyo. Maalintii furitaankana waa idin sheegay, 10 beri kabacdi ama 15 beri kabacdi tiim baa idiin iman doona. Casharada ay qaadateen laftoodii, haddii waagii hore tababarada aan la iskaga daba iman jirin ama buugga lagu qoro lagaga yaabo in miiska lagaga tago, taas ma jirto. Hay'adda bixinaysay iyo wasaaradda laftooda, maxaan ku idhahdaayey, ka wasaarad ahaan iyo hay'addaba shuruudo adag iyo qaabka loo fulinayo dabagal bay ahayd. Idinkana waxaan rabaa cilmigaa barateen inaad ku dabaqdaan shaqooyinkiina. Qolada idiin imaan doontana insha Allah ay iswaafaqaan casharada qaadateen, su'aalaha laydin weydiin doono insha Allah. Haddaba inaad kasii taxadirtaan insha Allah. Tiimam kala gedisan wasaaradda keliya hadday idin timaado, wasaaradda iyo golayaasha deegaanka inta badan xiriirka ka dhexaya waa la garanaya, laakiin cid ka baxsan baa imaan doonta wasaaradda. Wasaaradda cid ka baxsan baa imaan doonta oo kormeerka laydinku samaynayo insha Allah qayb ka noqon doonta. Waxaan rabnaa tababarka aad qaadateen insha Allah in lagu soo celceliyo oo aad dabaqdaan, oo marka laydin yimaado su'aalaha laydinka weydiiyo 5ta beri oo halka fadhideen oo hawlihii gaarka idin ahaa o dhan uga timaadeen oo aad maslaxadda dadka idin soo doortay iyo deegaanka u shaqaysaan inaad u shaqaysaanba aad u fadhideen inaysan khasaare noqone aad ku celcelisaan, oo berrito marka laydin yimaado insha Allahu tacaala aad noqotaan barnaamijyada dambe soo socda oo degmadan iyo degmooyinka kale loogu talagalay la midka aba aad noqon kartaan dad u qalma In lagu aamino. Runtii maalintii horena barnaamijka insha Allah waynu ka wada hadalnay, maantana waa idinku celinaya. Tababarkan ma ahayn tababar keliya inta la qaato la rabay, maxaan ku idhahdaa, in laga tago, laakiin waxaa daba yaal in laysku imtixaamayo oo berito mas-uuliyaddaas ay qaadaan xildhibaanada golaha deegaanka. Makhraanti hadda waxaa ka tihiin Cabdirasaaq iyo tiimkiisu haddaanay si fiican u bixin seminaarki ama tababarkii, waa sheegi kartaan. Haddii ay si fiican u bixiyeen, eedda idinkaa qaadaya berito. Haddii firaaq meesha uu ka yimaado ama wixii aad barateen iyo su-aalaha laydin weydiinayo berito ee kiin isu waafiqi waayaan, waxaan rabnaa hadda inta la joogo eedda cidda le inaad sheegtaan. Haddaad leedihiin tiimkii si fiican wax nooma barina, inaad hadda sheegtaan, waa la wada joogaya. Haddaad leedihiin waa qaadanay, waa ku filannahay, berito su-aashu cidda ku soo noqonayso oo beerdarreeyay idinkay noqonaya. Annagana insha Allahu tacaala tirbiyada hore aan idiin iman waxaan idiin sheegnay inaan tababaro idiin keeni doono. Haddana ma ahan waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey noqon maayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban ka bacdi tiimamka idiin imaan doono oo assessmentiga samaynayo, su-aalaha idin weydiinayo, tababarraa ku xigi doona shaqooyinkiina iyo ama kicin cashuur ha noqoto ama capacity building ha noqoto, laakiin waxay ku xiran tahay kuwaas inay idiin hirgalaan, tababarkan aad qaadataan saa uga jawaabtaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii xildhibaanada waa uga mahadcelinayna iyo waaxyaha iyo intii soo xaadirtayba sida sharafta leh oo shantaa beri ula shaqeeyeen macallimiinta iyo tababarayaasha tiimka wasaaradda iyo hay'adda saas ka socda. Aad iyo aad baan runtii idinkana idinka mahadcelinayna. Xildhibaanada waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuusan noqon kulankii ugu dambeeyey ee uu yahay kulankii tababar ee ugu horreeyey. Waynu isugu nimaadno insha Allah kuwo kale idinkoo kan ka faa'iidaystay, resultigiisiina magaalada iyo deegaanka ku soo celiya insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa inoo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Tababarkan ayaa waxaa isa kaashanayay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo hay-adda SES ee Soomaaliya. Siciid Axmed Kahay, wararka warbaahinta Radio Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.